رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Alarbaciin Annawawiya ee sharaxiisa jawaamica. Marka soo gaarnay xadiidka saddexaad. Sheekh wuxuu yidhi: alxadiis athalith, xadiiska saddexaad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Xadiidkan, xadiid Cabdillaahi bni Cumar, waa xadiid ka hadlayay arkaanta islaamka. Wuxuu yidhi: waxaa nabiga ka maqlay sala allahu aleyh wasalam oo oranaya: buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa islaamka lagu dhisay shan tiir ayaa lagu dhisay. Marka wuxuu ka dhigay islaamkii dhisme ishaysta, dhismahaas oo leh tiirar, tiirarkaas oo shan ah, shan tiir. Riwaayaad kalena sida noo soo socota waxay oran doonaan calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir inay tiir yihiin caddayda. Marka waxaa laga dhigay dhismo tiirar leh, tiirarkiina waxaa looga dhigay arkaanul Islaam. Marka waa taqriib iyo fahansiin la fahansiinaya, tamthiil lagu tusaaleynayo islaamkii inuu yahay wax ishaysta oo haddana tartiibsan, oo qayb ka mid a haddii uu waayo waxa uu wey karo lagugu cadaynayo, lagugu fahansiinayo. Buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiiraa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Kaasi waa qodobka koowaad. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, shahaadada iyo qiritaanka inaad qirto oo qirato oo ictiqaadido an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila allahu, ilaahay mooye, wa ana muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisiina yahay. Shahaadadu marka waxaa ku jirta aliqraar iyo walictiraaf iyo iclaan. Qofku wuxuu qirayaa oo ictiraafsan yahay, haddana iclaaminayaa oo khabar uu ka warramayaa inuu og yahay oo caqiidaysan yahay, go'aansan yahay an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila allahu, ilaahay mooye, wa ana muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu uu yahay, addoonkiisi, wa rasuuluhu uu yahay, rasuulkiisii. Ilaahay kaliya inuu xaq u leeyahay in la caabudo, cibaadada uu mudan yahay, sababtoo ah cibaadada waxa weeyaan gaayatu altacdiim wa gaayatu almaxaba wa gaayatu alkhuduuc, weyneyn meesha ugu dambeyda weeyaan, iyo khuduuc ahad loo khuduuco la isku duleeya meeshii ugu dambeyda, iyo maxabada meeshii ugu dambeyda weeyaan. Taas marka yaa mudan? Axadkii laga helay gaayat alincaam iyo gaayat alikraam, axadkii isagu nicmo midii ugu weyneed galay, nicmadoo dhan dadka u galay aa mudan, kaasaa mudan. Ee midaan waxba nicmaaba gelinba ma mudna, ama mid wax yaroo nicmaa galay ama sabab u ahaayo isagu xitaa aan samayn, isagu aan samayn. Ila makhluuq sababay u yihiin wixii ay wanaag ay kuu sameeyaan, sababay u yihiine waxaan Ilaahay baa abuuray ee min dariiqihima laguu soo marsiiyey. Marka Ilaahay isagaa mudan cibaadada u yahay. Wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, addoonkii Alle inuu yahay, oo addoonnimo ma dhaafsano, la caabudi maayo, addoommada laba caabudo. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Mar waxaad baryaysaan waa addoommo, addoommo marka lama baryo, lama caabudo. Marka waxaa loo caddeeyay inuu addoon yahay oo aan la caabudin, waa kow. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii inuu yahay, Ilaahay uu soo dirsaday oo risaale usoo dhiibay, oo markaas hadduu aamino inuu rasuul yahay waa inuu risaaladiina aamino oo risaalada ka qaato. Meeshaas marka waxaa kasoo baxday qodobkii koowaad oo ah ashahaadataan, labada islaamka lagu soo galo weeye. Wa iqaami asalaati, salaadii oo la toosiyo, oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo la guto, la toosiyo weeyaan, ee gudashada kaliya ma ahna. Wa adaau salaati la oran lahaa, wa iqaamu salaati laga cabiro. Wa iitaa'i zakaati, zakadii la bixiyo, zakadii waajibka aheedoo la dhiibo, iyo wa xaji lbeyti, beytkii Ilaahay loo qasdo.
Beytka Ilaahay oo loo qasdo, oo qofkii ay ku waajibtay uu markaas u qasdo beytka Ilaahay, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan la soomo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslimun. Bukhaari Muslim waa wariyey xadiidkaas. Marka sheekh asoo sharaxa wuxuu yidhi: hada alxadiidu kharajaahu fi saxiixayn, saxiixaynka ku yaala, min riwaayati Cikrima ibni Khaalid can Ibni Cumar, wakharajahu Muslimun min dariiqayni aakharayni. Ibnu Muslim haddana laba dariiq kusii kala wariyey, dariiqaas maaha, laba kale kusii wariyey, can Ibni Cumar uga wariyey. Walahu turuqun ukhraa can duruq kalena waa leh. Waqad ruwiya hada alxadiidu min riwaayati Jariir bn Cabdillahi Albajali, saxaabi kalena waa wariyey oo Cabdillahi Jariir bn Cabdillahi Albajali, can nabiy sal ly slam uu ka wariyey. Wakharaja xadiidahu alimaamu Axmed, Imaam Axmed soo wariyey. Sheekh wuxuu yidhi: walmuraadu min hada alxadiid, xadiidkan ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan ana alislaama mabniyun calaa hadihi alkhams, islaamku waa dhismo ku dhisan shantan. Fahiya kal arkaani, iyadu waxay ula mid tahay tiirarka uu ku taagan yahay, iyo wadacaa'imi libinaa'ihi, dacaa'imta iyo arkaantu waxa weeyaan tiirarka celinaya. Waqad kharajahu Maxamed bnu Nasr Almarwasiy, wuxuu ku soo wariyey fii kitaabi asalaa, walafduhu wuxuu ahaa: buniya alislaamu calaa khamsi dacaa'im, shan tiir ayaa lagu dhisay. Marka waa nasgareeyey inay shan tiir loola jeedo. Fadakarahu, saasuu u sheegay xadiidka, inta kale u sheegay. Walmaqsuudu, ujeedku waxa weeyaan tamthiilu lislaami bibinaa'ihi, waa in islaamkii lagu tusaaleeyo bibunyaanihi, dhismo. Wa dacaa'im albunyaan haadihi alkhams, tiirarka dhismahaas uu leeyahayna waa shantan, saasaa laga wadaa. Falaa yahbutu albunyaanu biduuniha, haddaba dhismuhu ma sugnaanayo ilaa shantan la hela mooye. La-aantood marka ma dhismaayo, ma taagnaanayo. Wa baqiyatu khasaa'il alislaam ka tatimati albunyaan, wuxuu yidhi khasaa'isha islaamka, qaybaha kaleo soo hartay islaamka, tilmaamaha islaamka oo soo haray oo shantan ka soo hadhay waa tatima, dhismaha qaybihiisa kale weeyaan. Laakiin tiirarkii yaa ah? Shantaana ah, tiirarkii shantaana ah. Faida faqada minha shay, wuxuu yidhi naqasa albunyaanu, haddii wax ka mid ihi ayagaas la waayo, khasaa'isha kale, khisaalka kale wax ka mid ah haddii la waayo, nuqsaana ku dhacayda dhismihii. Wahuwa qaa'imun, laakiin waa taagnaanaya. Laa yantaqidu binaqsi dalika, oo ku buri maayo, oo ku dumi maayo in la waayay kuwaas kale mid ka mida. Laakiin wuxuu yidhi bikhilaafi naqdi hadihi dacaa'im alkhams, waxay khilaafsan tahay taasi shantan tiir haddii la buriyo mid ka mida, haddii la buriyo shantan tiir ama mid ka mida la buriyo, fa ina alislaama yazuulu, islaamku waa zuulaya marka, bifaqdihaa, in la waayo, jamiicaha, dhammaantood, bigayri ishkaal, taas doodi kama taagna. Shanta tiirba haddii la siibo, islaamka u dhammaatay, dhismihii islaamka waa dumay. Wakadalika, sidaasoo kale, yazuulu, wuxuu ku zuulaa, bifaqdi shahaadatayn, labada shahaada haddii la siibana iyadana waa dumay. Waalmuraadu bishahaadatayni, labada shahaado waxa weeyaan aliimaanu billahi warasuulih, aliimaanu billahi warasuulih weeyaan. Waqad jaa fii riwaayatin dakaraha Albukhaariyu tacliiqan, riwaaya Bukhaari sheegaya waxay odhanaysay, ayaa waxay odhanaysuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, iimaanin billahi warasuulihi. Waa meesha halkan uu ka yidhi shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan cabduhu warasuuluh, ayuu yidhi iimaanin billahi warasuulih. Marka shahaadateynku waa aliimaanu billahi warasuulih waaye. Wadakara baqiyat alxadiid. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku jirta calaa khamsin, shan oo ah calaa an yuwaxad Allahu, Ilaahay in la waxido, an yuwaxad Allah, Ilahay in la waxido. Qaara waxay yidhaha tawxiidka macnaha lafdi waxa waaye nooc cusub oo bidco ah, qaara ku dhawaaqeen, macnaa adiladan ma arkin. Qul huwa Allahu axadi calaa an yuwaxad Allahu iska camo waa. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxay tihi calaa an yucbad Allahu wayukfaru bima duunahu, in Ilaahay keliya la caabudo, wixii kasoo harayna lagu gaaloobo. Marka almuhim waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah, waa tawxiidka. Intaasu marka noo cadaynaya. Mar waxaa laga cabiray iimaanun billahi warasuulihi, man tawxiida laga cabiray, man an yucbad Allahu waxdahu laga cabiray, haakada. Marka sheekh wuxuu yidhi haddii shantan tiir la waayana waa dumayaa, haddii labada shahaadateyn la waayana iyana waa dumayaa. Maxaa soo haray? Tiirarka kale marka wax ka mid a haddii la waayo ka war. Marka wuxuu yidhi sheekh: wabihada yuclam, waxaan ku ogaanaynaa, ana aliimaana billahi warasuulihi, aliimaanu billahi warasuulihi daakhilun, wuxuu ku jiraa, fii dimni alislaam, islaamku ka mid yahay, alislaam ayuu ka mid yahay aliimaanu billahi warasuulih. La oran maayo alislaam waa alacmaal aldaahira kaliya la oran maayo.
Waxaan leenahay aliimaanu billaahi wa rasuulihi walacmaali aldaahira. Iimaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeya iyo acmaasha daahirka ah intaba waa isku yihiin. Kamaa sabaqa wiyo taqriiruhu fi alxadiidi almaadi, alxadiisi thaani aan kusoo marnay, xadiisi Jibriil. Wa ama iqaamu salaati, iqaamu salaa sow maahan ayaa tiirkaasi hadduu duma ka waran? Faqad waradat axaadiisun mutacadida, axaadiis fara badan waxay ku soo aroortay oo tadullu tusinayda calaa ana man tarakahaa faqad kharaja min alislaam, qofkii ka tagaa islaamka inuu ka baxayo ayay ku soo aroortay. Fa fii saxiixi Muslim, marka axaadiistii wuxuu noo sardinaya ka hadlayday taariku salaadka inuu gaal yahay, macnaha tiirkaasi marka haddii uu dumo meeshaas waxaa dhacayda inuu islaamkii dumo, sidii tiirkii shahaadateynka oo kale. Can Jaabirin uu ka wariyey Imaam Muslim can nabiyi sal ly slam qala wuxu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo waxaa u dhexeeya shirkiga iyo kufriga inuu salaada ka tago. Hadduu salaadii ka tago, shirkigii kufrigii waa ku jira, waa ku dhex jira. Xadiidkaas marka xadiis sariixa waaye. Waruwiya mithluhu min xadiidi Burayda, xadiidi Buraydana waa la wariyey, ayaa lagu wariyey sidoo kale: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xadiis saasuu ahaa. Wa Thawbaan wa Anas wagayrihim ayaa la wariyey. Wakharaja waxau soo wariyuu dhahay Maxamed ibnu Nasrin Almarwasiy min xadiidi Cubaad ibni Saamit, na kitaabu leeyahay Tacdiim Salaa, kitaabka la yidhaahdo ayuu leeyahay imaamkan. Wuxuu soo wariyuu yidhi can Cubaad ibni Saamit ka soo wariyey can nabiy sal ly slam inuu yidhi: laa tatruk, ha ka tegin, asalaata, salaada ha ka tegin, camdan xaalata camdi ha uga tegin salaada ayuu yidhi. Faman tarakaha mutacamidan, qofkii ka taga isagoo ula kasaaya, faqad kharaja min almilla, millada waa ka bax. Xadiidkaasi aada u sariix u yahay, laakiin dacfiyaa ku sugan, dacfiyaa ku sugan xadiidkaasi, oo waxaa ku jira in la Salama ibnu Shurayx laa yucraf, aan la garanayn, Salama ibnu Shurayx in leeraha ku jira. Hoos muxuu ka yidhi? Garan waayo. Isnaaduhu daciif uu yidhi, laakiin sababta dacfigiisa muuna sheegin. Marka ninkaasaa ku jira Salama ibnu Shurayx la yidhaahdo oo majhuul ahan la garanayn. Wafii xadiidi Mucaad waxa can nabiy sal ly slam wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, islaamka ra'sigiisu an noo soo socda xadiisi Mucaad isagu arbaciinku ku imaan doonaaye. Wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, islaamka madaxiisu, ra'su lamri, arrinta waxa ugu sarreyda waa alislaam, islaamka ugu sarreyda. Wa camuuduhu, macnaha shahaadateynka ula jeedaa marka. Wa camuuduhu waxa weeyaan camuudkiisu asalaatu, salaadii weeyaan. Tiirka celinaayo oo uu ku tiirsan yahayna waa salaada. Fajacala asalaata, sheekh wuxuu yidhi, salaaddii wuxuu ka dhigay ka camuudi alfustaad, guriga tiirkiisuu ka dhigay. Fustaadka waxaa la yidhaahdaa beytun min shacar, guriga oo harag laga sameeyey, guryaha waagii hore harga laga samayn jiray. Marka wuxuu yidhi guriga tiirka celinayo ka dhiga islaamka, alladii kaasoo laa yaquumu alfustaatu, gurigu aanu istaagayn, walaa yathbutu, aanu suganayn, sugnaanayn, ilaa bihi, isaga mooyaane. Walow saqata alcamuudu, hadduu camuudku dhaco, la saqata alfustaad, guriguna waa dhacayo, walam yathbut biduunihi, mana sugnaanayo. Waqaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: laa xada fi lislaam liman taraka asalaa, islaamka nasiibkuma le qof salaada ka tego. Sidaasoo kale laga soo wariyey Cali. Waqaala Sacdun, Sacd ayaa sidaas laga wariyey isagana. Wa Caliyun ibn Abi Taalib ayra: man tarakaha faqad kafar, ay yidhahdeen, man tarakahaa, qofkii salaada ka tag, faqad kafar. Waqaala Cabdullahi ibnu Shaqiiq, waa taabici, wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxay ahaayeen asxaabta rasuulku, laa yarawna, kuwaan arkin, min alacmaali, acmaasha, shay-an, wax ka mid a, tarkuhu, ka tegistiisu, kufrun, inay gaalnimo tahay ma arki jirin, hayra salaati, haddii salaada laga reebo. Salaadda waxay arki jireen iyadu inay kufri tahay macnaha. Culamada marka waxay yidhaahdeen arrintaas ijmaacay u egta. Warkan uu soo guuriyey Cabdullahi ibn Shaqiiq ijmaac ayay u eg tahay uu masalada kusoo guurinayo. Muxuu leeyahay? Saxaabadu idilkood waxay arki jireen acmaasha shay islaamka kaa saaraya haddii aa ka tegtay salaadda inay tahay, laakiin acmaasha kale inaan lagu gaaloobayn in laga tago, laakiin salaadda waa lagu gaaloobay ay dhihi jireen. Waqaala Ayuub Sakhtiyaani, wuxuu yidhi isaguna: tarku salaati, aimada ama xadiis ka mid yahay, tarku salaati kufrun, salaada in laga tagayo waa gaalnimo, laa yukhtalafu fiihi, mana la isku khilaafsana, mana la isku khilaafsana, ayana ijmaac weeyaan. Wadahaba ilaa hada alqowl, qowlkan waxaa ku tegay jamaacatun oo min asalafi waalkhalaf, jamaaca salafkii iyo khalafkiiba ka mid, wahuwa qowlu Ibnu Lmubaarak wa Axmed wa Isxaaq. Waxakaa calayhi Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahuye wuxuu ku soo guuriyuu yidhi calayhi ijmaac ahli alcilmiga kusoo guuriy, ijmaacuba kusoo guuriyey.
Isxaaq ibnu Raahuya waxaa hadalkiisa aada usoo guuriya Maxamed ibn Nasr Almarwazi, kitaabkiisa Tacdiim Qadr Salaa uu kusoo guuriyey. Wa qaala Maxamed ibnu Nasr Almarwazi wuxuu yidhi: huwa qowlu jumhuuri ahli lxadiid, jumhuuru ahli lxadiid qowlkay qabaan waaye. Marka macnaha khilaafaa jira, inkastoo culimo badan ay ijmaac soo guuriyeen, haddana khilaaf baa oon jira, khilaafaa jira. Khilaafku haba dambeeyo, macnaha saxaabadii dhexdooda hadda khilaaf lagama soo guuriyo iyo taabiciintii, laakiin khilaaf dambe waa jira. Taabiciintii wax ka mid a waxaa laga sheegay iyagana inay sugan tahay se ma garanayo, laakiin kadib taabiciintii kadib khilaafa sii waasac noqday. Wadahaba taa'ifatu minhum, daa'ifo kale waxay ku tageen uu yidhi, min ahli alxadiid yani, ilaa ana man taraka, qofkii ka taga, shay-an oo min arkaan alislaami alkhamsa, arkaanta shantaa ah, camdan uga taga, annahu kaafirun bidalik, arrintaas inuu ku gaaloobayo, oo salaada kaliya arrintaasi ma ahan uu leeyahay. Aimada laga soo guriyey waxaa ka mid ah inuusan marka taariku salaadku unu ku gaaloobayn salaada uu ka tago. Imaam Shaaficiyaa ka mid ah, alimaam Shaafici. Sidaa darteed shaaficiyadu ay ku tageen in macnaa intooda badana ula jeeda, shaaficiyado dhan maahan, in taariku salaadku uunan gaal ahayn haddii uunan jaxdi salaada uga tegin iyo inkiraad uu inkiraayo ee takaasul uga tegay, laakiin sida loo badan yahay waa in lagu gaalaysiiyey. Ahluxadiidna waa taas jumhuurtooda laga soo guuriyey, marna ijmaac looga soo guurinayo, saxaabada ijmac looga soo guurinayo. Sheekh wuxuu u gudbay marka masale kale oo ah arkaanta kale xitaa oo zakada iyo soonka iyo xajka culimo ku gaalaysiidaya jirta oo masaladaas ku tagta iyaduna. Marka wuxuu yidhi: wadahaba taa'ifatu minhum, qayb kale waxay ku tagtay, ilaa ana man taraka shay-an, qofkii shay ka taga oo min arkaan islaam alkhamsa camdan uga taga, annahu kaafirun bidalik, arrintaas waa lagu gaaloobaya, oo shanta tiir isla midba weeyaan. Warwiya dalika can Saciid bni Jubayr laga wariyey, wanaafic walxakam ayaa laga wariyey taabiciintaas. Wahuwa riwaayatun can Axmed, Axmedna waa laga wariyey, Axmed ibn Xambal. Ikhtaarahaa waxaa doortay daa'ifatu min asxaabi, qayb xanaabilada ka mid ahaba doortayba. Wahuwa qowl Ibni Xabiib min almaalikiya, Ibn Xabiib maalikiyada, aimada maalikiyada ka mid ahna sidaasuu doortay. Waa shanta tiirba inay isla mid yihiin. Kii salaada ka taga, midkii soonka ka taga waa gaaloobaya, oo kii salaada ka taga waa gaaloobaya, oo kii zakada ka taga waa gaaloobaya, oo kii xajka ka taga waa gaaloobaya. Wakharaja Daaru Qudniy wakayruhu, waxay soo wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Daaru Qudni, kutub badan uu leeyahay oo uu ka mid yahay Assunan, wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, yaa Rasuul Allah, alxaju fi kulli caam, xajka ma sanad walbaa la xajinayaa? Sanad walba miyuu waajib yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: low qultu nacam, haddaan odhan lahaa haa, lawajaba calaykum, waajib idinku noqon lahaa. Walow wajaba calaykum, hadduu waajib idinku noqdana, maa adaqtumuuhu, maad awoodeen. Walow taraktumuuhu, haddii aad ka tagtaanna, lakafartum, aad ku gaaloobi lahaydeen. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaasi waaba lagu gaaloobi lahaa xajka haddii laga tago, waaba lagu gaaloobi lahaa. Laakiin xadiidka lafdigaas dambe oo ah walow wajaba calaykum maa adaqtumuuhu, qaybtaa dambe walow taraktumuuhu lakafartum, qaybtaas ah ma sugna, qaybtaasi ma sugna, waa xadiid mursal ah. Inta kale xadiidkii waa Saxiix Muslim ku sugan yahay. Marka qaybta ah walow taraktumuuhu lakafartum ma ahan wax sugan, ma ay sugna. Waa ilaa sariixu noqon lahaa, masala sariix ku noqon lahaa. Marka axaadiisu soo sardiye sheikhu uu masaladaas uga hadlayo oo ah qofka salaada ka tagaahi ma ahan qofka arkaanta ka tago idilkoodba in lagu gaaloobayo. Wakharaja wuxuu yidhi Allaalaka'i min dariiqi Mu'amal, wuxuu ka wariyey xadiidkaas uu soo wariyey. Qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Camr ibni Malikin annukri can Abiljawza can Ibni Cabaas, walaa axsibuhu, mana u malaynayo yidhi, ilaa rafacahu, inuu nabiga u tiiriyey mooye. Xadiida wuxuu leeyihi: cura alislaami, islaamka gunudiisu, wa qawaacidu diini, iyo tiirarka diintu, halaaatun, saddex weeyaan. Cabdullahi ibni Cabaasaa leeyihi, waxaan u malayhayo yidhi inuu Cabdullahi ibni Cabaas nabiga u tiiriyey. Saddex weeyaan islaamka gunudiisa iyo qawaaciddiisu. Calayhinna, saddexdaas ayaa wuxuu yidhi ususul islaami, islaamka asaaskiisu ahaaday, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wasalaatu wa sawmu Ramadaan. Man taraka, midkii ka taga, waaxidata minhunna fahuwa biha kaafir, oo ku gaaloobaya. Xalaalu dami uu noqonaya, dhiiggiisa xalaal ku noqonaya. Watajidu, waxaad helaysaa, kathiira almaali, inuu xoolo badan yahay, lam yaxuja, uunan xajinna.
Falaa yazaalu bidalika kaafiran, markaas gaaluu ku noqonaya, ka zuuli maayo inuu gaal ku yahay. Laakiin wuxuu yidhi walaa yaxilu damuhu, dhiiggiisu ma banaana. Watajiduhu waxaad arkaydaa kathiira almaali inuu xoolo badan yahay, falaa yuzakii, haddana zakadii dhiibi maayo. Falaa yazaalu bidalika, marka ka zuuli maayo kaafiran inuu gaal ku yahay, walaa yaxilu damuhu, dhiiggiisuna ma banaana. Xadiidka isagana dacfiyaa ku sugan, waxaa ku jira ruwaad ah ku jira, oo tusaale ahaan Mu'amal waa sayi lxifd, xifdigiisu waa liitaa. Xadiidkan marka lama gaar noqon karo, lama uu gaar noqon karo xadiidkan. Sheekh wuxuu yidhi waqad ruwiya can Cumara, waxaa laga wariyey Cumar darbu ljizyati, inuu jizyada ku waajibiyey, in laga qaado jizyo, in laga qaado jizyada gaalada laga qaado, calaa man lam yaxuja, qofkaan soo xajin soo xaji kara in laga qaado. Waqaala wuxuu yidhi laysuu bimuslimiin, kuwaas muslimiin maahan uu yidhi, kuwaasi muslimiin maahan uu yidhi. Marka waa in laga qaadaa uu yidhi, waa gaalo, waa in sida gaalada loola tacaamulaa uu yidhi. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyay ana taarika zakaati laysa bimuslimin, zakada qofkii ka tegay inuusan muslim ahayn. وعن أحمد riwaayatan laga wariyay ana tarka asalaati wazakaa, zakada salaada iyo zakada laga tagay khaasatan gaar ahaan kufrun inay tahay duuna asiyaami walxaj, laakiin xajka iyo soonku aysu ku jirin. Wuxuu leeyahay zakada iyo salaaday ku gaarta, qofkii ka tagaa inuu gaal ku noqonayo. Marka khilaafkaasoo guri. Waqaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi almurji'atu samow, waxay ku magacaabeen tarka alfaraa'idi, faraa'idda ka tegisteeda dembanay ku magacaabeen, dembi waaye dheheen oo keli ah, bimansilati rukuubi almaxaarim, sida maxaarimtoo kale la mid tahay dheheen. Walaysa sawaa'an, mana sinna uu yidhi, ma sinna oo waa kala sarreyn, lianna rukuuba almaxaarimi, inuu qofku dembi uu sameeyo mutacamidan isagoo u kasaaya min gayri istixlaalin aanan banaysanin macsiyatun weeyaan, waa macsiyo. Wa tarka alfaraa'idi, fardiga oo uu ka tago min gayri jahlin isagoon jaahil ka ahayn walaa cudrin cudurdaarna haysanna huwa kufrun, gaalnimo weeyu yidhi. Marka wuxuu u arkaa faraa'idaas in laga taga inuu ku gaaloobayo. Wabayaanu dalika, arrintaasi waxay ahaatu yidhi fii amri Ibliis, arrintii Ibliis iyo wa culamaai alyahuud aladiina kuwaasoo aqaruu qiray binacti nabiyi sal ly slam bilisaanim ka qireen walam yacmaluu bisharaacihi, sharcigan aan ku camal falin. Arrinta Ibliis marka muxuu ka wadaa Ibliis arrintiisa? Wuxuu ka wadaa Ibliis faradaa la faray, faradkii uu diiday, markaasuu ku gaaloobay. Oo waxaa la faray inuu salaada inuu sujuudaa la faray, sujuuddii uu diiday, sujuuddii uu diiday. Marka sujuuddii markuu diiday waa ku gaaloobay. Marka faraa'idku macsiyada lamid maahan uu leeyahay, macsiyada lamid maahan. Waqad istadalla Axmedu wa Isxaaqu, ayaguna waxay usoo deliishadeen calaa kufri taariki asalaa bikufri Ibliisay u deliishadeen, sida uu Ibnu Cuyeyne usoo deliishaday. Oo waxay yidhaahdeen bitarki sujuudi, sujuudi inuu ka tegay liaadama loo sujuudahay, wa tarku sujuudi lilaahi acdam, Ilaahay in loo sujuudaana kasii weynay yidhaahdeen. Hadduu Aadan inuu u sujuudo ku gaaloobay inuu diiday, inuu Ilaahay u sujuudaa kasii weynay yidhaahdeen, marka ku gaaloobaya iyadan. وفي صحيح مسلم waxaa ku sugan min xadiid can Abi Hurayrata can nabiy sal ly slam qaala wuxuu yidhi idaa qara'a ibnu aadama, hadduu aqriya asajdata fasajada uu sujuudo, ictazala waxaa ka dheeraada ashaytaan yabkii isagoo ooyaay. Qofku markuu uu aqriyo aayad asajdo, aayad sujuudeed ee uu sujuudo, fasjudu iyo aayadahay ku jirto saas kale uu sujuudo, markaas shaydaan cararayo oo yahay. Wuxuu leeyahay yaa weyli, hoogaa ii sugnaaday, umira bni aadam, waxaa la faray ina Aadan asujuud bisujuudi yaa la faray, fasajada waana sujuuda, falahu ljanna, marka jannuu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi, anigana sujuud ayaa la ii faray, faliya naaru, naar ayaan leeyahay. Saasuu yiri. Marka sheykhu masaladaas uu ku dheeraado waxa weeyaan markii salaada laga soo tago oo iyada arrinkeeda aan ka soo tagnay, masaa-isha kale oo soonka iyo xajka iyo masaa-ishaas kale, acmaasha kale, iyagana ma lagu gaaloobaya? Culamada saas isugu khilaafeen markuu usoo guuriyey. Sheekhu yidhi waclam, waxaad ogaataa ana hadihi dacaa'im alkhams, shantan tiiri, bacduhaa murtabitun bibacdin, qaar qaarka kale ayuu la xiriidha, waa isku xiran yihiin. Waqad ruwiya, waxaana laga wariyey, waxaa la wariyey annahu laa yuqbalu, inaan la aqbalayn, bacduhaa qaarkeed biduuni bacdin, qaarka kale la-aantiis inaan la aqbalin. Dee shahaadateynka iyada waa bal iska ogyahay oo qofkii shahaadateyn laga waayey inaan laga aqbalayn salaad iyo soon iyo xaj.
Taasi waa iska cadda, waa qof gaalo weeyaan. Laakiin qofkii salaada ka taga waxay noqonaydaa khilaafkii u laabanaysaa, sidii ijmaaca culimmada usoo guurinayeen ama jamhuurtii si loo badan yahay ahayd inuu ku gaaloobayo. Haddii marka salaadii uu ka tago, soonkii loo aqbali maayo, sakadiina loo aqbali maayo, xajkiina loo aqbali maayo. Waa sidaas. Acmaasha kalena sidaas la iskugu khilaafsan yahay ayaa la iskugu khilaafsan yahay. Oo bimacnaa hadduu xajkii ka tago, maadaama xajkii la isku khilaafsan yahay ama zakadii, culimada qaar waxay leeyihiin salaad iyo soon uma jirto. Waclam marka wuxuu yidhi waa isku xiran yihiin. Kamaa fii musnadi alimaami Axmed si lagu wariyey can Ziyaad ibni Nucaym Alxadramiy ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allau alay slam, nabigu wuxuu yidhi: arbacun faradahuna Allah, afar Ilaahay baa ku waajibiyey, fi lislaam, islaamka. Faman aataa, qofkii la yimaa, bihalaatin, saddex, lam yugniina haa canhu, ka deeqi maayaan, shay-an waxba, xataa ya'tiya, ilaa uu la yimaado, bihina jamiican, dhammaantood ilaa uu la yimaado. Saddex hadduu la yimaado mid ka tago, inta kale waxba tari maayo. Marka wuxuu asalaatu wazakaatu wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyti. Shanto afartoodaas Ilaahay baa faray. Hadduu mid ka mida marka la yimaado, intii kale uu ka tago ma u ansaxaydo. Hadduu laba la yimaado, intii kale uu ka taga ma ansaxaydo. Hadduu saddex la yimaado oo mid ka tago ma u ansaxaydo. Wa hada mursalun, xadiis mursala weeyaan. Waqad ruwiya can Ziyaad bin can Cumaarata ibnu Xasmin can inabiy sal ly slam baa laga wariyey. Xadiis marka waa mursal, irsaala ku sugan, waa mursalkuna daciif waaye. Waruwiya waxaa wariya can Cuthmaan bni Cataa Alkhuraasaani can abiihi can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal slam sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: addiinu khamsun, diintu waa shan, shan tiiru ku dhisan yahay. Laa yaqbalu allahu minhuna shay-an duuna shay, shay Ilaahay ka aqbali maayo shay la-aantiis. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh wa iimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wabiljannati wannaar walxayaati bacda almowti. Haadihi waaxida, intaasi hal mid ay isku yihiin, waa aliimaan ay isku yihiin intaas, aliimaanu billahi, aliimaanu bimalaa'ikati, wa arkaanu liimaanti. Wasalaatu alkhamsu, salawaatu alkhamsu, shanta salaadood, camuudu ddiini weeyaan, diinta tiirarkii, tiirkii diinta weeyaan, tiirdhexaadkii. Laa yaqbalu allahu, alla aqbali maayo, aliimaana ilaa bisalaati, salaada mooye. Wazakaatu, zakadiina waa tahuurun min adunuub, dunuubtii wax looga daahir noqonayo weeyaan. Walaa yaqbalu allahu, Ilaahay ka aqbali maayo, aliimaana wala asalaa ilaa bizakaati mooyaane. Waman facala haaulaa, intaa qofkii sameeya, uma jaaa, yimaada, Ramadaanu, fataraka siyaamahu, ka taga, mutacamidan, isagoo ula kasaaya ka taga, lam yaqbal illaahu minhu, Ilaahay kama aqbalo, aliimaan wala asalaata, salaadana kama aqbalo, wala azakaata, zakadana kama aqbalo. Faman facala haaulaai alarbac, afartan qofkii sameeya, uma tayasara lahu alxaju, kadibna xajkii Ilaahay u sahlo, xajkii u sahlanaado aahay, falam yaxuja, aan xajin, walam yuusi, aana u dardaarmin, bixajatin, in laga xajiyo, walam yuxaja canhu, walam yaxuja canhu, uuna ka xajin, bacdu ahlihi, ahalkiisa wax ka mida aanay ka xajin, lam yaqbal illaahu minhu, Ilaahay kama aqbal, alarbaca alatii qablaha, afarta ka horeyd Ilahay kama aqbalo. Dakara Ibn Abi Xaatim ayaa weriye, cilalkuu ku sheegay marka kitaabkiisa cilalkaa ku sheegay, marka ciladaa ku sugan. Waqaala wuxuu yidhi: sa'altu abii canhu, aabaheen weydiiyey, yiri: hada xadiisun munkar, buu yidhi, yuxtamalu, waxaa loo malaya, ana hada min kalaami Cataa'i Alkhuraasaani inuu yahay. Waqaala Ibnu Mascuudin, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: man lam yuzaki falaa salaata lahu, qofkaan zakada dhiibin salaad male. Ilaa haddaanba soo marnay inuu ku gaalaysiinayay moogta inuu qofkii zakada ka taga uu yidhi laysa bimuslimin, ana taarika zakaati laysa bimuslim, waatan soo marayni, saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi qofkii zaka aan dhiibin salaaduna uma jirto. Wanafyu alqabuuli huna laa yuraadu bihi nafyu sixa, loolama jeedu yidhi saxiixnimadii, walaa wujuuba alicaadati bitarkihi, iyo inuu soo celiyo mar kale loolama jeedo salaad inuu soo celiye. Wainamaa yuraadu bidalika intifaau aridaa bihi, inaan Ilaahay ka raali noqoynaa loola jeeda, waa inay waxba u taray, wamadxi caamilihi, iyo qofkii sameeyey inaan la ammaanin, wathanaa'i bidalika caleyhi fi lmala'i lacla, inaan malaa'igta dhexdooda lagu ammaanin, walmubaahaati bihi lilmalaa'ika, inaan malaa'igta dhexdooda Ilaahay ku faanayn ayaa loola jeeda. Faman qaama bihadihi alarkaan, arkaantan qofkii u istaaga, calaa wajhiha, xasala lahu, waxaa usoo xasilaya, alqabuulu bihada almacna, in loo aqbalo. Waman qaama bibacdiha, qofkii Wuxuu yidhi qayb ka mida u istaaga duuna bacdin lam yaxsul lahu dalik, arrintaas heli maayo, lagu ammaani maayo oo loo aqbali maayo. Wain kaana haba ahaado laa yucaaqabu inaan lagu ciqaabayn calaa maa ataa bihi minha, wixii uu la yimid, cuquubata taarikihi, sidii qofkii ka tegay oo kale loo ciqaabi maayo. Bal tabra'u bihi dimmatuhu, dimadiisii way ku beri noqonaydaa. Waqad yuthaabu calayhi aydan, waana laga amaalmari karaa, waa suuragal in laga amaalmariyo, laakiin kuma ammaana. Marka qofkii macnaha zakadii ka tegay ama qofkii soonkii ka tegey, salaada uu gutay kuma ammaanuu leeyay, laakiin aakhire ma loo ciqaabayaa salaadii uu gutay isagoon soonkii gudan? Salaaddii uu gutay ma loo ciqaabaya? May, wuxuu leeyahy loo ciqaabi maayo. Wamin huna naclamu haddaba, wamin huna yuclamu, waxaan ogaanaynaa wuxuu yidhi haddaba, ana irtikaaba bacd almuxaramaat, qayb muxaramaadka ka mid inuu qofku sameeyaa, allatii taasoo yanqusu biha aliimaan, iimaanku uu ku naaqis noqonayo, takuunu waxay noqonaydaa maanicatan mid diida min qabuuli bacdi taacaat, daacaadka qaar in laga aqbali diido. Marka macsiyo haddaad la timaado waxay keeni kartaa huu leeyahay daacaad aad la timid in lagu aqbali waayo, walow kaana haba ah ka ahaato daacaadkaas min bacdi arkaan alislaam, arkaanta islaamka wax ka mid a haba ka mid ahaatee. Hadda waxaa la yidhi qofkii zakadii ka taga salaadii loo aqbali maayo. Marka macsiyuu sameeyey, macsiyadii waxay ka saamayday acmaashii kale, acmaashii kale ka saamay. Marka sheekh tusaalayaal u keena: man shariba alkhamra lam yaqbal illaahu lahu salaata 40 yowman, qofkii khamra caba inaan salaada 40 beri loo aqbalay. Man ataa caraafan, qofkii caraafka u taka, wasadaqahu bima yaquul lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman fasadaqahu bima yaquulu. Xadiidka qaybta Muslim kuma sugnaan ee waxay ahayd man ataa caraafan lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, u tegista u tegay ba inaan looga aqbalay haakada. Marka halkaas uga gudbay masaladaasni. Marka kadib sheekh masaa'il uu ka hadlay waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah, sheekhu yiri waqad daraba alculamaau, shandhexda safxada bartankeeda, waxay culammadu ay tusaale uga dhigeen mathalu liimaan bimathali shajaratin laha aslun wa furuucun wa shucab. Waxay ka dhigeen islaamka geed oo kale, geedkaasi oo leh asal iyo sal leh uu ka soo baxay iyo furuuc. Fasmu shajarati, shajaradu, yashmalu wuxuu kulansanayaa daalika kullihi kullahu, geedkoo dhan ayuu kulansanaya. Magac shajara markii la yidhaha geedkoo dhanaa shajar la yidhaahdaa. Walow zaala shayun min shucabiha wa furuuciha, qayb ka mid ah ama laamo ka mid ah hadday go'aan, haba go'aane, wuxuu leeyahay geedu iska yahay, lam yazul canha, ka suuli maayo ismu shajarati, wainamaa yuqaal, waxaa leeyahay shajaratu naaqisa. Laakiin hadduu salka ka go'a ka waran? Salka hadduu ka go'a, wuxuu leeyahay waa u dhammaatay. Marka salkii waxa weeyaan tiirarkan weeyaan. Aayadna waa noo keena tusaalahaas Ilahay kusoo qaato oo yidhi daraba allahu mathalan kalimatan tayiba kashajaratin tayibatin asluha thaabitun wa farcuha fi samaa. Aayaddaasi macnaha waxay islaamka ku tusaalayday geed oo baxay, sal ayuu leeyahay, laamana waa leeyahay. Marka salkaas uu leeyahay waa iimaanka, masaa-ishan hadda lasoo sheegay oo tiirarka lagu dhisay weeyaan. Intaas kadib wuxuu kusoo gebangabeeyey jihaadka maxaa loogu dari waayey kaliya uga hadlay qaybtaa u dambayda. Marka wuxuu sheegay jihaadka in lagu dari waayey ana aljihaada fardu kifaaya, jihaadku dadkoo dhan inuusan waajib ku wada ahayn ee dadka qaar uu waajib ku yahay. Taasi waxay uga duwan tahay arkaantan. Arkaantani dadkoo dhan ay waajib ku tahay, dadkoo dhan ay fardu cayn ku tahay. Waa midda labaad, ana aljihaad laa yastamiru ficluhu ilaa aakhiri dahr, jihaadku inuusan joogto ahaanayn oo mararka qaar uusan laazim ahayn, ilaa qiyaamaha laga gaaro uusan laazim ahayn. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi Nabiyullahi Ciise hadduu soo dego oo dadkoo dhan islaam noqdaan, jihaad waa u dhammaatay, markaas yaa lala jihaadaya, macna gaala waa dhammaatay. Laakiin arkaanu islaamku weligood waa jirayaan, waajibatun cala almu'miniin wa ilaa an ya'tiya amru llahi hum calaa dalik, iyagoo tukanaya ilaa amarkii Ilaahay uga yimaado. Halkaas ayuu ku gebangabeeyey sharaxa xadiiskaas. Wabaaraka allahu fiikum, allahu aclam, wajazaakum allahu khayran.